Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u sagootisa markabka shidaalka qodista Soomaaliya ee Çağrı Bey, kaas oo ku wajahan xeebaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlgal baaritaan iyo qodis shidaala. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiisyo ballaaran oo iskaashi dhaqaale iyo difaaca oo ay wada galeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaas oo diiradda saaraya horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah. Markabka Çağrı Bey oo ah maraakiibta casriga ah ee Turkigu leeyahay ayaa lagu qalabeeyey tiknoolajiyad horumarsan oo saamaxaysa inuu sameeyo baaritaan dhulka hoostiisa ah iyo qodista shidaal qoto dheer. Howlgalka markabkan uu bilaabaya ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah xaqiijinta kaydka shidaal ee suurtagalka ah ee ku jira badda Soomaaliya, taas oo muddo dheer la rumaysnaa inay hodan ku tahay kheyraadka tamarta. Munaasabadda sagootinta markabka ayaa lagu qabtay dekad ku taalla Turkiga, waxaana ka qayb galay wasiirka badaroolka iyo dekadaha Soomaaliya, maareeyaha hay-adda badaroolka Soomaaliyeed, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare. Dhanka Turkiga, munaasabadda waxaa hogaaminayay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha tamarta iyo difaaca. Mas-uuliyiintii ka hadla munaasabaddan ayaa tilmaamay in howlgalkan uu yahay tillaabo cusub oo muujinaysa kalsoonida ay Turkigu ku qabto maalgashiga Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee lagu horumarinaya dhaqaalaha, laguna kobcinaya ilaha dakhliga, laguna yaraynayo ku tiirsanaanta gargaarka dibadda. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii baaritaanada shidaalka ay noqdaan kuwa midho dhal ah, ay Soomaaliya heli karta dakhli weyn oo ka yimaada kheyraadkeeda dabiiciga ah, taas oo kaalin ka qaadan karta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Howlgalka markabkan ayaa la filayaa inuu socdo muddo bilow ah oo lagu samaynayo sahmin iyo baaritaan, kadibna haddii ay natiijooyin wanaagsan helaan, waxaa xigi doona qodis rasmi ah iyo maalgashi ballaaran oo dhinaca shidaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiisyada lala gala Turkiga ay ku salaysan yihiin ilaalinta danaha qaranka iyo in kheyraadka Soomaaliya loo maareeyo si hufan oo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo sannadihii lasoo dhaafay iska kaashanayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, horumarinta kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimo. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.